Bismillaahi raxmaani raxiim. Tusan oo habboon daawadayaal, kusoo dhowaada wararka telefishinka Soomaalida ee TSTV. Qodobada ugu waaweyn eed amintan dhugan doontaan waxaa ugu waaweyn shirkii beri ka qabsoomi lahaa garoonka Xawaadle oo la baajiyey, islamarkaasina ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somaliland badhasaabka gobolka Maroodijeex ay hanjabaad culus soo saareen. Haddaba waxaan idinku jalbeebin doonaa wararkii ugu dambeeyey arrintaasi ku saabsan. Xildhibaano xabsiga loo taxaabay. Haddaba yay yihiin xildhibaanada xabsiga la dhigay, kuwa la daba joogo? Wararkii ugu dambeeyey arrintaasi ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kaleed maqli doontaan waxaa qayb ka warkeena dhankaasi iyo Soomaaliya. Maanta mucaaradka iyo dowladda diriir xoogle ayaa dhex martay. Gaadhi uu leeyahay Xasan Cali Khayre ayaa madfac lagu dhuftay, isla markaasina gubi ahaanba ama gebi ahaanba la gubay. Waan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey. Mucaaradka Soomaaliya oo ku hanjabay inay mudaharaadyo waaweyn sameynayaan. Sabtida ayaa mar kale lagu ballamay. Codad ayaan idinka hayaa ama muuqaal ayaan qaybta dambe idinku maqashiin doonaa. Aan ku bilaabe maalimada bariya, shacab iyo madax dhaqameed isballansaday ayaa waxay ku ballameen garoonka Xawaadle ee magaalada Hargeysa inay ku sameynayaan isku soo bambax looga soo horjeedo dowladda, sidoo kalena ay ka tashiya. Reeraha dega gobolada galbeedka Somaliland ayaa waxa ay sheegeen inay magaalada Hargeysa ku qabsanayaan shir weyn, kaasi oo dowladda Somaliland kasoo horjeesatay ama xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro sidii ugu adkeyd uga soo horjeesatay. Ciidamada booliiska Somaliland oo soo hadlay, gaar ahaan taliyaha ciidamada booliiska Cabdi Dheere, waxa uu sheegay inayna marnaba ogolaanin in la khalkhalgeliyo amniga. Xildhibaano ka tirsan aqalka dowladda hoose ama golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa xabsiga loo taxaabay, halka qaar kalena lagu daba jiro, siday ilo kala duwan xaqiijiyeen. Xildhibaan Sikaawi ayaa ka mid ah xildhibaanada la raadinayo iyo xildhibaano kale. Hadda mid ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ayaa xabsiga loo dhaadhiciyey. Ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan kuwa booliiska, ayaa waxaa la sheegay in hadda lasii geeyey garoonka Xawaadle ee stadiumka, kaasi la doonayo in halkaasi beri looga hortago dadka isugu imanaya garoonka. Sida ilo kala duwan sheegeen, shacab ka soo kala jeeda Berbera, Gabiley iyo deegaano kale oo ka imanaya ayaa berri waxay ku ballansan yihiin inay yimaadaan garoonka Xawaadle. Gobolka Saaxil mas-uulka ugu weyn oo hogaaminaya waxaa ka mid a gabadh mar ka mid a siyaasiyiinta Somaliland kuwooda ugu cadcad oo Roodo lagu magacaabo. Mar waxay furatay xisbi aan idhaahdee urur, ururkaasi oo noqday kuwa ugu saameynta badan Somaliland. Hadalkeeduna waa mid cad oo dhayda ka cada. Haddaba waxay hogaaminaysaa iyadoo dadka ka imanaya gobolka Saaxil. Maalinta berriyana waxaa la sheegay, maalinta berrina waxaa lasugu imanayaa ee garoonka Xawaadle ee magaalada Hargeysa. Bal haddaba boolisku maxay ka yidhahdeen arrintaasi?
Ciidanka biliisku wuxuu u xil saaran yahay amniga. Cid kasta oo amni darro ka abuuraysa dalkana gacan bira buu ku qabanaya, uu ka hortegaya. Waxaa kaloo wararkana soo gaadhaya ee biliiska loo soo sheegaya ka mid ah in iskaashatooyinka basaska laga kiraysanaya basas maanta la doonaya in dad lagu soo guro. Iskaashatooyinkana waxaanu uga digaynaa gaadhiga dad abaabulan sida ee biliisku ku qabtaan wuxuu mutaysan doonaa xarig. Waxaan amrayaa ciidanka biliisku, isagoo ku ammaanan hawshooda oo waajibaadkiisa qaran ee dastuurku u idmaday dalkan haya oo dadkooda u tudhaya, inay ciddii fadqalala wadana ka qabtaan, amnigana sugaan oo gacanta ku qabtaan. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin. Marka hore Ilaahay baa mahad oo dhan leh. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta oo ay taariikhdu tahay 24-ka bisha sagaalaad 2025, maalin Arbacaa, waxaan halkan kaga hadlaynaa insha Allah oo shirkaygan jira ay daaran yahay arrimo la xidhiidha amniga. Sidaynu ogsoonnahay, maalmahan aynu ku guda jirro oo ay maanta ugu dambeysay, waxaa magaalada Hargeysa laysu marinayay fariimo la xidhiidha shirar. Shirka cid waliba way shiri kartaa oo xaq bay u leedahay, laakiin sharci iyo dastuur baynu leenahay iyo dowlad. Ciddii shiraysaa waxay u maraysaa sharciga oo wasaaradda arrimaha gudaha ay fasax uga qaadanaysaa. Markay fasaxa u qaadato shirkeeda inay qabsato cidna looma diidi karo, sharcigaa u ogol.
Ciidanka biliisku wuxuu u xil saaran yahay amniga. Cid kasta oo amni darro ka abuuraysa dalkana gacan bira buu ku qabanaya, wuu ka hortegaya. Bulshada reer Somaliland guud ahaan waxaan ku hambalyeynayaa amniga iyo nabadda Ilaaha boqorkiina siiyey ee ay ilaashadeen ee ay kula shaqeeyaan ciidanka booliiska, gaar ahaan dadka degan caasimadda Hargeysana. Waxaan u soo jeedinayaa qayb ka mid a, maaha caasimadda oo dhan, ee ku baaqaya shir aan sharci ahayn oo aan laysku raacsanayn oo layskaga soo hor jeedo. Ciidanka booliisku ma oggolaan doono shirka lagaga baaqay in lagu qabanayo Xawaadle ee qayb ka mida bulshada degta xaafaddaa ay ku baaqday. Maaha shir laysku raacsan yahay, waa shir layskaga soo hor jeedo, waa shir aan looga fasax qaadanin wasaaradda arrimaha gudaha ee sharciga u leh inay sharci bixiso. Sidaa darteed ciidanka biliisku isagoo ilaalinaya dadka danyartaa ee ku ganacsanaya garoonka Xawaadle iyo hareerihiisa, isagoo ilaalinaya bedqabka iyo ammaanka bulshada reer Somaliland, isagoo ilaalinaya dhammaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland una xil saaran amnigiisa, waxaanu uga digaynaa waalidiinta aanu jecellahay ee waalidiintayadiiya ee ubadkooda waxaan sharci ahayn la doonaya in lagu abaabulo oo lagaga hor keeno ciidanka booliiska iyo sharciga dalka u yaalla. Waxaanu leenahay waalidiintaasu ubadkooda oo dhammaan ubadkeenniya waynay uga digaan arrintaasoo ay ka qabsadaan. Waxaa kaloo wararkana soo gaadhaya ee booliiska loo soo sheegaya ka mid ah in iskaashatooyinka basaska laga karaysanayo basas maanta la doonaya in dad lagu soo guro. Iskaashatooyinkana waxaanu uga digaynaa gaadhiga dad abaabulan sida ee booliisku ku qabtaan wuxuu mutaysan doonaa xadhig. Dad abaabulan oo la soo abaabulay sida.
Mar kale aynu eegno dhankaasi iyo Muqdisho. Muqdisho waxaa ka taagan xaalad yaqiir iyo qiira. Maanta mucaaradka ayaa bambax sameeyey, madaafiic ayaa lala dhacay. Ciidamada dowladda ayaa rasaas ku furay mucaaradka uu hogaaminayey Xasan Cali Kheyre, Sheekh Shariif, sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Rooble. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a mucaaradka oo dowladda sidii ugu adkeyd ula hadlay.
Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo istaafkiisa mid ka mida uu ku geeriyooday, midna uu dhaawac ku yahay. Waxaan kaloo aad iyadana uga xumahay Odasiicow iyo gabadha walaasheena iyo dadka kaloo dhibaatada culus ee halkaa ka soo gaartay, waa u tacsiidinaya. Runtii markay nagu soo baxeen guddiga iyo odayaasha xaafaddaas Siinaay, runtii waxaan isku daynay inaan u gurmanno. Gurmadkii intaanan aadin, Macalin Mahdi waa lala hadlay, waa la sii ogeysiiyey, laakiin sidoo wasiirkii hore Cumar Rooble idiin sheegay, Macalin Mahdi ilbaabka markuu nagu arkay guduhu ku cararay. Ishayda waa qabatay. Gudaha markuu ku cararay oo ilbaabka uu xirtay, waxaan dhahnay hadday saan yihiin ay noo diideen, aynu bannaanka ku hadalno. Hadalkii intaan isku diyaarinaynay, wariyaasha qaarkood waa nala socdeen, xabaddii ayaa gudaha ka bilaabatay oo ayaan darro oo aad inaan uga xumaadana aan u sheegay shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Xabaddii bilaabatay ayaa haddana waxaa ku xigay in walaalkay Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre baabuur uu leeyahay seben lagu dhufto ama baazukaha oo raggaas ku dhintaan, qaar qaarna ay ku dhaawacmaan. Marka shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtiin, waxaa idiin sheegayaa meeshaan dhulboob waxaa weheliyo in shacabka la gumaado. Shacabka Soomaaliyeed ha tashto. Madaxweyne Xasan Sheekh meel uma wado, dalkan kama naxayo. Qof kastoo halkan jooga ama qof kastoo halkan iga fiirsanayana, fallaartii cirka loo gamow, nin kastoo filo ha loo diyaar garoobo. Mana joojinayno inaan shacabkaas u hadalno in dhulkaas la boobayo. Afkayga ma jeclo inuu soo karo soo qabto, afkayga ma jeclo inuu soo qabto. Waa ka xumahay dad qaraabiya ehel u ah in dhulkaas loo boobayo, dadkina loo laynayo. Aad iyo aad ayaan uga xumahay inaan sheego. Madaxweyne Xasan waxaan leeyahay, walaalow, miirka ha kuu soo noqdo.
Macalin Mahdi iyo dadka aad amraysid la hadal, jooji, waa ceeb. Waxaan shalay aana annaga kugu samayn, adiga inaad samaysay xaaraan ayay kugu tahay. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ha loo dhiifoonaado, hana loo dhughayo waxa Madaxweyne Xasan Sheekh soo wado. Waadna mahadsantihiin.
Weerarkii xaqdarrada iyo gardarrada huwanaa oo ay nagu soo qaadeen ciidanka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh oo hormuud ka ahaa Macallin Mahdi. Waxaan leeyahay wiilashaas Allah u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo. Maanta annagoo joogno Hotel Jaziira ayaa waxaa nala soo xidhiiray eheladii dadkii lagu dhibaateeyey deegaanka Siinaay oo garabkayga labada dhinac ka taagan hadda qaarkood, oo noogu yimid iyagoo ka damqaday dadkoodii la jir dilay, la dhaawacay, hooyooyinkii dhulka lagu jiiday iyo aabbihii 80 jirka ahaa oo kaamaradu qabatay, oo na aaminsanahay inay jiraan kuwo fara badan oon la arkin oo aanay kaamaradu qaban. Inta idaacadda laga arkay oy deegaanku ka soo dhiidhiyeen waa inta kaamaradu ay qabatay. Dadka deegaanka oo la barakicinayo oo la dhibaataynayo waxay noogu yimaadeen inaan dareenkooda ay cabbirayaan la cabbirno, una raacno saldhig looga xiray dad tiro badan oo la jir dilay oo dhaawacan, annagoo si nabad ah rabna inaan u soo booqanno ayaan raacnay. Odayaasha iyo ehelada qaarkood ay dhinacayga taagan yihiin. Sidee wax u dhaceen? Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay maqlaan siday wax u dhaceen, sababtoo ah ma rabno inay dawladdu dadka been u sheegto. Saldhigga markii aan hor istaagnay waxaa noo hor maray Madaxweyne Shariif oo garaacay saldhigga iyadoo annagu aan la soconno. Waa laga soo xiray, waa la soo reexay. Wuxuu naga codsaday Madaxweyne Shariif inaan bannaanka saldhigga shir jaraa'id ku qabanno si aanay dhibaata u dhicin. Waxaad sawirrada, fiidiyowyada ka heli kartaan annagoo taagan oo shir jaraa'id u taagan oo hadalkii la bilaabay inay xabaddu dhacday oo xabadna laku bilaabay oo ciidanuu macalimaadii hoggaaminayo oo saldhigga ku jira ay xabad nagu soo rideen. Sida walaalkay Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu sheegay, waxaan ku heshiinnay inaan shirkeenna jaraa'id iska wadanno, xabadduna ay joogsan doonto. Xabaddii ma joogsan ee hoos baa nala kugu dhigay. Waa ka soo tagnay, waxaan istaagnay barxadda Siinaay oo aan cidi joogin. Waxaan isku daynay halkaa inaan shir jaraa'id ku qabanno. Intii aan soo soconnay waa marka Madaxweyne Shariif oo socda gaarigiisa xabad ay ku dhacayso, kulligeenna xabadana laku ridaaya, annagoo gawaarida saaran oo u soo soconnaa inaan ku qabanno shir jaraa'id barxadda Siinaay. Yaa la soo xabadeeyey annaga? Yaa wiilashoodii la dilay? Ilaahay ha u naxariisto, jannadii ha ka waraabiyo. Annaga wiilkii aniga gaariga ii saarnaa oo bannaanka joogay ayay gaari sebanah intay soo rideen ayay isaga iyo wiilashii saarnaay bannaanka saldhigga, bannaanka barxadda hore ayay kula dhufteen seben. Midna wuu dhintay, Allah u naxariistaa inta haddaan ognahay, midna wuu dhaawacan yahay. Yaa looga daba yimid barxadda Siinaay? Annagaana lakaga daba yimid. Yaa iyagoo gawaaridooda ku jira maanta la soo xabadeeyey? Annagaana la soo xabadeeyey oo ay meediyadu og tahay oo markhaati leedahay. Intaa markaan ka soo gudbo, jidka markaan soo maraynay waxaa Siinaay loo soo diray ciidankii Soomaaliyeed ee loogu tala galay inay Shabaab la dagaalamaan oo gurmad u ah inay na soo laayaan annaga. Waxaa nasiib darro ah marka inaanan maanta isku haystan doorasho aan galno, aan dastuur ka heshiinno, aan midnimada dalka ka shaqayno. Waxa ayaan darro ah inaan isku haysanno war dad masaakiina oo dhulkooda laga barakicinayo aanu gurmanno, aan garab istaagno hooyooyin iyo aabbayaal la gumaadayo.
Halkan aan taagannahay ayaan aniga iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur wada taagnayn 19-kii Febraayo, doorashadii hore ka hor, iyadoona la soo xabadeeyey. Haddii Madaxweyne Xasan Sheikh iyo ciidankiisu ay aaminsan yihiin inay intana soo xabadeeyaanna aamusin karaan ama nacabsiin karaan, horaa loo soo tijaabiyey, mana shaqaynayso. Waxaan rabaa marka inaan ku baaqo dadka Soomaaliyeed in la barakiciyo waa xaqdarro. Dowladda ciidankeeda waa inay Shabaab kula dagaashaa. Waxaan rabnaa sida ugu dhaqsaha badan dadka la laayey, dadka la dhibaateeyey, wiilasha dhintay, gumaadka dhacay maanta, sida ugu dhaqsaha badan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh inay uga jawaabto. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.